Xeerkani kama hadlaya keliya kufsi, jaraa'im fara badan oo soo gelaysa galmadu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa aliqtisaab, kufsi. Wuxuu ka hadlayaa zinuu ka hadlaya, waxa af carabiga lagu yidhaahdo alliwaat, nin khasbay uu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa hadkul cirdiga in lagu xadgudbo. Wuxuu ka hadlayaa altaxarush aljinsi, wax af carabiga lagu yidhahdo. Marka dembiye fara badan buu ka hadlayaa. Dembi ku kooban fal kufsi ma aha. Qawaaniinta Carabta markaad eegto, oo inaguna aynu ka tirsannahay, dal muslimna aynu nahay, qaanuunkooda cuquubaadku dembiyada saasuu u qaybiyey. Waxaa ku jira jaraa'im aliqtisaab, jariimatu zina, jariimatu liwaat, jariimatu hadk cirdi iyo jariimatu maxaa la muxuu ahaa altaxarush aljinsi. Marka intaasoo dhan qaanuunkani wuu isku dhex qaldayaa, definition keliyana wuu siinaya. Taasi waa mid guud. Midda kale, qaanuunkani markaad eegto sida uu nasakhayo xeerka ciqaabta guud ee dalka, qodobka marka laga soo bilaabo 398 ilaa 408 markaad eegto uu nasakhayo, waxay ila ahaan lahayd aniga haddii la rabo in la islaamaysgareeyo ama la islaamiyo qaanuunkeenna cuqubaadka ee dalka, in dib loogu noqdo xeerka ciqaabta dalka ee intan aan si gaara loola soo bixin. Marka wasaaradda waxaan kula talin lahaa in wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyadu wada fadhiistaan oo haddaba ka shaqaynaya in dib loo update gareeyo xeerka ciqaabta dalka. Iqtisaabka marka laga hadlayo, wasiirku wuxuu sheegay in qaab waafaqsan shareecada islaamka la waafajiyey. Iqtisaabka fuqahada islaamku laba aragtiyood bay ka aaminsantahay. Qaarkood waxay ku sheegeen wax la yidhahdo alikraah bizina, in sino qofka lagu khasbo oo yeelanaysa maxay axkaam. Qaarkoodna waxay u tixgeliyeen wax la yidhahdo inuu yahay xaddilxiraaba oo xuduudka soo gelaysa. Labadaa aragtiyood ku qaatay xeerkani meesha kama muuqato. Markaad eegto xeerkan qodobkiisa afraad, waxa uu simayaa zinada, sababta nin uu gabadh kufsado, nin nin kufsado, gabadh gabadh kufsan karta, intaasoo dhan wuu simayaa, cuquubaad isku midna wuu siinayaa. Marka anigu ilama ahaa marka waxyaalahaasoo dhan eegay in maqaasida shareecada islaamka iyo axkaamta shareecada islaamka uu waafaqsan yahay. Qayb dambe marka la eego xeerkan uu ka hadlaya zinada, zinada ayuu ka hadlayaa. Qofka tusaale ahaan qof kufsada ama zina sameeya, haddaynu zinaba ka soo qaadno inuu yahay kufsigii, hadduu zaanigu muxsin yahay oo xaas leeyahay iyo hadduuna muxsin ahayn oo aanu soo marin muxuu ahaa guur, axkaamta shareecada islaamku way kala gedisantahay oo waa taqaanaan. Waanu simayaa sooti qofka ikhtisaab sameeya ee kufsada qof, hadduu yahay qof xaas soo maray iyo qof shaab oo aan guur hore u soo marin, xeerkan uu simaya halkan yaallaa. Marka ilama aha in ruuxda shareecada islaamku waafaqsan yahay, maqaasida shareecada uu waafaqsan yahay. Waxaa kaloo meel ka dhax ku yahay xeerka ciqaabta guud ee dalka oo hadda laga shaqaynayo. Jahwareer sharci baa inagu dhacaya haddii wasaaradda shaqada, haddii wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkana ka soo shaqayso articleskan idiin sheegay 398 ilaa 408, kanna aynu qaar u soo qaadano. Marka wasiirka saaxiibkay ah Naasir waa nin dhalinyaraha oo aad aan u jecelahay. Waxaan jeclaan lahaa wasaaraddiisa inuu dib ugu laabto oo xeerkan shareecada islaamku ma waafaqsanaa, sidoo kale qaabka looga shaqaynayana ma fiicna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Maxamed Aadan Diini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka guddoonka baarlamaanka, sharcigan waa sharci muhiim u ah xaquuqda hooyada Soomaaliyeed Gabadha Soomaaliyeed. Waxaan muhiima marka horeysa inaan waafajino shareecada Islaamka oo ah manhajka rabbaaniga ah ee ugu sarreeya manhaj hadduu jiro ama sharci hadduu jiro kan ugu sarreeya. Bal dhinaca diintana waan ka fiirin, dhinaca qaanuunkana waan ka fiirinayaa. Waxaan qabaa arrinta kufsigu inay tahay masiibo dalkan ku habsatay. Waxaan qabaa inay tahay mid u baahan sharci adag in laga soo saaro ayadoo la dhowraayo xuquuqda dumarkeenna. Marka waxyaabaha asaasigu waa waxyaabaha sababa oo hadda aad mooddo inay qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan waxaa ka mid ah khamriga oo aad mooddo inuu qayb uu ka yahay waxyaabaha fasahaadka hadda keenay, kufsigana keenay, daraagadu qayb bay ka tahay. Marka qofka dembigan samaynaya uu isticmaalayo daraagisku waxay fududaysaa ama ku dhiirigelisaa isagoo miyirkiisa maqan yahay in uu jariimada ama xadgudubkaa sameeyo. Sharciga Islaamku mar labaad sida Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun kaadibuun. Sharciga Islaamku waa in la waafajiya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu hoos imaanaya marka shareecada Islaamka aynu ku dabaqno. Waxaan qabaa in arrintan ay ku habboonaan lahayd xeerlaalintii inay joogto, goobjoog ay ka tahay. Kufsigu waxaynu ku jiraa waddamada Soomaaliya, warbixinta hadda ugu dambeysay Amnesty International iyo Human Rights Watch, waddamada ugu daran Soomaaliya ee ilaa hadda sharci fadhiya inaan u samayn. Marka waxaan qabaa kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa muhiim, ayadoo laakiin tixgelinta kuwaad la siinayo ashareeca islaamiya. Mudana guddoomiye, dalkan muddo wuxuu ku jira dagaal sokeeye. Xadgudubka xaquuqda dumarka, gaar ahaan kufsigu, wuxuu noqday wax iska caadiya oo mararka qaarkood qofka dembiilaha ay qabiil hoos tago ama reer uu hoos tago, ayadoo marka ximaayad halkaa uu ka helo sharcigan aad moodina uu ka wen yahay qabiilku. Waxaan kaloo halkan sharcigan hal ciladan ku dhaliilayaa jira oo federaalkii ah. Waxay ku habboonaan lahay wasiiradii cadaaladdu federaalku inay yimaadaan. Sibaad moodaa dowladda hadda joogtana ay uga leexleexanayso haykalkii federaalka lagu heshiiyey. Tan waa muhiim, waxba yaan la iska indhatirin, dalku wuxuu ku heshiiyey federaal. Waxaan qabaa sharcigan wakhti la siiyo oo aan lagu degdegin, oo kelmadda ansax ahaa oo aad mooddo inaad fudayd noqoto carabkeenu hadda fududaystay, aynu ka hadallo shuruuc adagna u samayno inaynu badbaadino gabdhaheenna iyo dumarkeenna. Weliba anigu khibradayda waxaan ka mid ahaa oon la soo shaqeeyey qaar ka mid ah hay'adaha xaquulinsaanka caalamiga ah oo aan jeclay arrintan lafta in la ballaaro ilaa heer caalami la geeyo. Marka waa sharci muhiima, qaranka u muhiima, loo baahan yahay sharcigan inuu noqdo mid in lagu daro weliba iyo dembiyada lidka ku ah dumarka. Dembiya waxaa jira xataa aan kufsi ahayn oo gabdhaheenna dumarkeenna sharafta leh oo aynu ognahay 40 sano waynu ku dhow inta burburka nahay, oo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed ay bays u tahay, aasaas u tahay jiritaanka qoyska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir.
Mahadsanid guddoomiye. Waa idin salaamaya dhammaan xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo ilaalada baarlamaanka, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo sharcigan oo muhiimka ah oo ka hadlaya kufsiga iyo xadgudubyada kale oo dadka loo geysto. Markii qofka kufsi maqlo, waa dembi weyn oo qof kasta oo damiir leh oo muslim ah oo diin leh uu dareemi karo dhibaatada iyo khasaaraha uu leeyahay in qof bini-aadan ah lagu xadgudbo, la dilo. Diinta Islaamka makaanada ay ka leedahay iyo sharciyada ay ka leedahayna waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa wixii aan dhihi lahay saaxiibadii iga horreeyaa dhahay oo ugu horreeyay Jaamac Ashkar. Sharcigan sharci muhime waaye. Markaa akhriso waa isku dhex daadsan yahay, ma habaysno.
Wuxuu u baahan yahay in si fiican loo habeeyo. Waxaan rabaa hal arrin inaan aad aan uga hadlo oo ah dhanka shareecada islaamka. Annaga shareecada islaamka waxay qabtaa qofka soo guursaday hadduu sinaysto ama uu kufsi sameeyo in la dilo oo weliba ciqaab adag maro oo dhagax lagu dilo. Sharcigaa markaa akhriso hal meel oo dil ugu qoran tahay ma laha. Dhammaantood waa ganaax lacageed, kulli waa ganaax lacageed. Waxaan leeyahay saaxiibkay wasiirkaygana wuxuu sheegay in shareecada islaamka uu waafaqsan yahay. Sharcigan waxaan rabnaa shareecada islaamka la soo waafajiyo, rugni ugu weyn waaye. Haddaana shareecada islaamka la soo waafajinin, mabaadi'da guud asaga asal u ah meel loo sii wadi karo ma laha. Aniga ha la celiyo ma dhahaayo, laakiin waxaan leeyahay sharcigan si fiican oo habaysan ayadoo lala tashanayo culammada Soomaaliyeed. Meeshaan dhowr mar waxaa la yidhi culamaa lala tashtay. Culammada markaan waraysanno weydiinin waxayna yidhaahdeen annaga ka mid ma nihin, kumana jirno. Marka waxaan rabnaa hadda kadib culammada lala tashtay magacyadooda in lagu caddeeyo. Waddankan culammadiisa iyo mashaa'ikhdiisa iyo fuqahadiisa waa la garanaa, dad la yaqaano waa in la yidhaha hebel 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 lagu soo qoro magacyada naloo soo tixa si biri daliil u noqota. In hadhow kale qofkii yidhaahdo hadda kor sharciga meeshaan laga celiyey, culammadii markii aan is aragno weydiin waxay yidhaahdeen annaga nalalma tashan, weliba iyagoo cambaaraynaya idaacadaha iyo telefishinada ku jiro. Waxaan rabnaa annaga waxaan ka shaqaynayn ummaddaana u shaqaynaynaa, waxaan u shaqayn wax suuban oo wanaagsan. Annaga diinta islaamka inaan muslim nahay kama cabsanayno, muslimaan nahay, diinteen inaan ilaalsanno waa. Marka muslim ahay tidhaahdane wixii shareecada islaamka ay ka hadlaysay dhammaan soo hoosgalay waa inaa u hoggaansataa. Muslim macnihiisa waa hoggaansanaan, wax allaal wixii sheegto waa inuu hoggaansanaa. Ilaahay subxaana qaadirka ummadda asagaa abuuray, asagaa yidhi ha la dilo, cid ugu laxla jeclo badan mal ilaaha ummadda abuuray, asagaa abuuray. Waayo annaga ugu dhexaynaa oo leenahay lacag ha laga qaado. Waa dembiilo qof oo dulmiyey gabar islaameed oo muslim ah oo dhibay oo cadaabay oo qaarkood dilay, qaarkood 6 7 ku kufsadeen gabdhaha qaarkood. Wax loo adkaysan kara maaha, waa ina ciqaab adag maraan. Ma rabna annaga waxyaabaha dadka isku jinsiga lagu soo qoraayo meelaha ku yaallo. Buugga waxaa malaysaa in laga soo minguuriyo, in oo asaga dhan laga soo qaadiy Google ama copy la soo dhahay meel laga soo qaadiyo asaga dhan la soo turjumay. Ma rabno, waxaan rabnaa wax saxa oo qoran oo la qoray, dad qori karo khubaraha la heli karaa, ha loola kaashto, waqti ha la geliyo. Sharcigan waxaa ku qoran Ilaahay u naxariistaa wasiiraddeenii hore marxuum wasiir Khadiija Maxamed Deeriyo. Wasiir Khadiija waxaan u malaynayaa waxay mootan tahay sanad iyo bar ka badan ay mootan tahay haddaysan ka badnaynin. In kadib reform lagu sameyn wasiiraha soo maray, laba wasiiraa ka dambaysa wasiir Khadiija iyo kusimo wasiir. Marka waxaan leeyahay sharcigan waqti ha la geliyo, ha laga fiiriyo, annaga meel oo dulduleel noo keenayso waddankan niman fasahaadiyey oo diinta magaceeda ku soo gabadiya joogo. In annaga dadkeennii maxay ahayd la cambaaray ma rabno. In annaga baarlamaanka sharafuu leeyahay, dad culamaha ku jiro, aqoon-yahane khubare eh. Marka waxaan warkay ku soo koobayaa intaana meel kale la aadin, iridda koowaada la furi lahay waa shareecada islaamka, waa in shareecada islaamka la waafajiyaa. Intaasaan ku celcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Bismillahi raxmaan. Mahadsanid guddoomiye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda insaanka oo run ahaantii soo diyaariyey sharci loo baahnaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheego akhrinta hadda aan joognaa waa akhrintii koowaad. Akhrinta koowaadna waxa weeye waxay ku salaysan tahay mabaadi'da guud ee sharciga ku salaysan tahay. Waxaan shaki ku jirinin in dalkaygu u baahan yahay shuruuc xakamaynaysa waxyaabaha xadgudubka ah ee kursiga iyo waxa la xiriira ah. Waxaan rabaa inaan baarlamaan ku baraarujiyo sharcigan waxaa soo qoray wasaaraddaa soo qortay, golaha wasiiradu soo maray, hadda wuxuu maraya akhrintii koowaad.
Guddigaana jira u qaabilsan inay taxliil ku sameeyaan oo ay gudaha u galaan oo ay akhriyaan oo ay cid walba kala soo tashtaan. Haddii xitaa wasaaradda culummo la soo tashatay, ayagana waxaa laga rabaa guddigu inay culummada la soo tashadaan oo ay raadiyaan meel kasta oo sharcigu uu, maxaa la yidhaahdaa, uu ka khuseynayo. Annaga maanta waxaa naga khuseeya sharcigaani mabaadidiisa guud ma waafaqsan yahay dastuurka iyo shareecada islaamka, waafaqsan yahay yaa naga khuseysa. Shareecada islaamka maalin walba waxaan dhegaysanaa maxkamadaha dalka markii qof la xukumayo waxaa la daliilsadaa shuruucdii dalka iyo aayadihii qur-aanka ah ee ku soo degay. Tusaale ahaan qisaaskoo kale marka la sameyn dad la dilaayo waxaa loo daliilsadaa aayadaha qur-aanka loo daliilsadaa. Qolada marka laga rabo waxaa la rabaa sharcigu inuusan marna ka hor imaan karinin shareecada islaamka, inuusan ka hor imaan karinin yaa la rabaa. Laakiin details qodobada markii qodob qodob loo dul istaagayo, waxaan rabnaa akhrinta labaad bay leedahay in guddiga la siiyo fursad la siiyo ay ku soo akhriyaan oo ay ku soo munaaqashoodaan. Markaas ka bacdi wixii ka dhex jira iyo wixii ku dhex jira markaasi in laga fiiriyo, laakiin inaan laga didinin. Crimeka ugu badan oo dalkayga ka dhacay ka mid tahay kufsigu ka mid yahay, in loo helo way shuruuc adag. Marka la fiiriyo sharci xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kufsiga markuu ka hadlaayo wuxuu ka hadlayaa wax aad raqiis u ah, $500 oo shilin Soomaali, 500 oo shilin Soomaali ah baa la ganaaxaya qof dhan oo qof bani aadam ah dhibaato u geystay. Marka laakiin marka sharcigaa la sameynaya 500 oo shilin wax weyn bay ahayd, maanta wax weyn iska bedelay. Waxaan sugaynaa marka in yacni qodobada 398 ka bilaabata ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed buuggaana waa nasakhaya, wuxuuna ku bedelayaa qodobo kaleeto oo ka ad adag oo ka culays badan. Waxaan rabnaa marka detailska waxaan geli doonaa markii zinada iyo laga hadlaayo iyo kufsiga laga hadlaayo. Shareecada islaamku laba qaybood u kala qaybsaa, qaybo u kala qaybso. Waxaan geli doonaa marka la galo akhrinta labaad la galo, laakiin waxaan qabaa in guddiga la siiyo jaanis ay culummadana kula fadhiistaan, aqoon-yahanada iyo maxaa la yidhahdaa qolada maxkamadahana kula fadhiistaan oo ay soo ogaadaan sharcigan dhabtiisa. Waa mahadsan, asalaamu calaykum.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, arrinkan kufsiga ah iyo waxyaabihii raggii ka horreeyay halkan ka soo sheegeen wax badan ayay nagu soo lalaablaabteen. Annagana hooyadii Soomaaliyeed ayaa nahay. Sorry, maalin walba ma u dulqaadan karno in la dhaha muxuu ahaa isha gabar 4 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday meel hebel. Wayna dhacdaa, gobolladay ka dhacdaa, degmooyinkay ka dhacdaa, gobolka Banaadir ee sheekahaasay ka dhacdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa annaga dad muslim anahay, 100% muslim ah, in arrintan mataqaanaa ii sheeg say dadkii iga horreeya horey u sheegeenba in arrintan laga fiirsado waxna laga qabto, because bahashaan mataqaanaa aaday usoo jiidintay ilaa iyo mataqaanaa marxuuminta Khadiijo Maxamed Diiriye ayay socotay, ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg wasiiradii ka horreeyay ayay socotay, ilaa iyo hadda xal waa loo laayahay. Marka annagana mataqaanaa aaday noo damqinaysaa maalin walba mataqaanaa bal ninka gabadha 4 jirka ah kufsanaya xagge wax laga marinayaa? Gabadha 4 jirka ah meelo isku mid leedahay, baasha isku dhigtay meel fogsan ma lahan. Marka intee wax laga marinayaa? Haba 90 jir muxuu ahaa ii sheegay 4 jir isku mid waaye. Marka waxaan rabaa muxuu ahaa ii sheegay arrintan way nagu soo laalaabatay inuu wasiirka cadaaladda halkaan la keeno, inuu culamaa diinka halkaan ay soo fariistaan, wixii shareecada muslimka ah qabto in lagu xukumo. Waa arkaysi mataqaanaa Iraaq oo kale, Yeman oo kale, qof gabadha mataqaanaa haddii uu ninka uu gabar kufsado waa la tooganayaa, laakiin lacagaha lagu xukumo iyo 500 oo mataqaanaa doolar lagu qaato ma shaqaynayso. Annaga arrintan mataqaanaa waa ku dulmannahay, especially mataqaanaa gabdhaha Soomaaliya xanuun badan ayay ku haysaa. Hooyooyinka maalin walba way oynayaan, especially dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dadka xeryaha muxuu ahaa ee qaxootiga jooga oo muxuu ahaa masaakiinta ah oo hooy aan haysanin iyo meel ay soo xitaa aan haysanin, carshaanta degan. Waddankan waa la socotaa mataqaanaa daroogo ayaa soo gashay, tramadol ayaa jooga, bahal la dhahay amigar leeya socoto, waxaa jira bahal la dhahay bilibili oo wasaaradda caafimaadka ugu fadhino. Qofka wiilka hadduu soo cabo mataqaanaa maskax male, wuxuu rabo samaynayaa. Marka maalin walba inaan mataqaana idaacadaha ka maqlo adduunku mataqaanaa uu nala yaaban yahay oo gaaladeena mataqaanaa aysan waxba ka qabanayn oo muslimkii waxba aan ka qabanayn.
Baarlamaanka sharaftana waxaan ka codsan lahaa arrintan ma taqaannaa si rasmi ah wasaaraddan ma taqaannaa ee siday dadkii igu horreey hore u soo sheegeen inay dib ugu laabato culamo diinkeenana ma taqaannaa iyo ma taqaannaa xafiisaha waxba ay kusoo sheegeen baarlamaankeena hor imaadaan, wasiirka cadaaladdan uu imaado. Arrintaas sanadka inaysan lala dhaafin oo laga soo shaqeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xildhibaan Shariif Saalax.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قدوميها golaha shacabka، dhammaan xildhibaanada، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، sharcigan maanta laga hadlaaya sharci aad muhiim u ah waaye. Horta koo waxaa muhiima, anaga waxaan nahay dad muslim ah. Dastuurkeenana wuxuu qeexayaa in diinteenna ay asal tahay. Dastuurkan aan ku dhaqan, qodob maxaa la cutubkiisa koowaad, qodobkiisa labaad, faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay leedahay: islaamku waa diinta dowladda, diin aan ahayn islaamka laguma faafin karo dalka. Qodob saddexaad wuxuu leeyahay lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Marka sharcigan in horta waxaan u baahannahay la waafajiyo 100% shareecadan islaamka oo diinteen uu ku salaysanaado. Sharcigan gabdhahan way dulman yihiin. Maxaa la lahaa in gabar la kufsada ee la xooga, kadibna xoogaa shilimaad eh lagu kala qaata ee odayaal ay ka macaashaan ee maxaa la lahay, taas waxaan u aragnaa dembiga oo lasii dhiirigelinayo. Waxaan rabnaa qofka maxaa la lahaay dhibaatadaas geysanaya ee jaraa'imka weyn geysanaya wuxuu la mid yahay qof waddankan fasaadinaya. Ilaahina jalla wacalaa wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Marka waxaan rabnaa qofka maxaa la lahaay gabdhaha sakiirada ee 4 jirka ee 5 jirka maxaa la lahaay faraxumaynaya, waxaan rabnaa sharcigan in ciqaab adag oo dil ah in aan ku qorno. Haddii kale xoogaa lacag haddii aan dhahna, waxaa waaye gabdhaheenna sharaftooda ayaan meel ugu dhacaynaa. Marka waxaan aad u adkaynaynaa sharcigan. Diinta islaamkana waa qeexday. Maxaa la lahay qofkii zina sameeya, qofkii is-ogol ayaa la yidhi hadduusan guursan, maxaa la lahaay 100 garbaash, 100 jeedaal ha lagu garbaash. Haddii maxaa la lahaay uu guur soo marayna ha la dilay, maxaa la lahay nafta la dhaafiye. Marka qof maxaa la lahaay gabar maskiineh oo aan qaangaarin ama kale haba qaangaartee xoogaaya dulminaya waa dembi aad u weyn way, jariimo loo adkaysan kara ma aha. Marka annagaa shacabka Soomaaliyeed mas-uul ka ah, maxaa la lahay gabdhaheen iyo maamooyinkeen annagaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa qodobka maxaa la lahaay lagu xukumayo inuu ahaado qodob aad u adag oo kuwa dembiilayaasha ah ay kuwaanse qaataan. Qofkii dembi galaba haddii la xukumo ee maxaa la lahay xukun adag uu ku dhaca, waxaa xaqiiqa dembigaas qofku dhiirinayay way adkaan doontaa, waxaa yaraanaya dembiilayaasha. Marka saas daraaddeeda dastuurkana aan waafajina, shareecada islaamkana aan waafajina, maxaa la lahay gabdhaheena iyo maamooyinkeenna aan u heelina, ummadda Soomaaliyeed aan u heelina. Sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin waxaan rabnaa inuu ahaado sharci Soomaaliyeed oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecadan islaamka. Adduunka maxaa la lahay waan ku wada noolnahay, wax badanaan wadaagnaa, waxna waan kala leenahay. Marka maxaa la lahay annaga Tilmaanteena tilmaam islaam waaye. Marka waxaan aad u rajaynaa inaan saas aan ku soo gabagaba, maxaa la lahaay, si fiican loo akhriya, qodob qodob aan u akhrina, maadaama sharci muhiim uu yahay sharcigan. Waxaa kalen codsanaynaa in sharcigan akhrintiisa xoogaa wakhti la siiyo si uu u noqdo sharci, maxaa la lahaayey, bulshada Soomaaliyeed anfacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed waxay soo saareen ka turjumaya. Waxaan codsanaynaa si gooniya sharcigan in wakhtigiisa noo kordhiyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam. Mahadsan mudan. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii horta waaba la asiibee. Waa yaabanahay annaka wiilasheenna. Waa sida la sheegay, waxaan u malaynaa horta arrintan waxaa waaye si guud in loo galo waaye, mudane guddoomiye. Arrintan arrin loo baahan yahay maaha wax oo gabdhaha yararka ah iyo adi ciribtir waaye, ciribtir oo gabdhaha tarmaayo lagu ciribtiraayo waaye. Tii yar oo 2 jir, 3 jir eh, 4 jir eh, waxaa lagu leeyahay waa la xoogay. Lama xoogina, waa la dilaahe, waa xubinta tarankaa laga jejeexa, naftaa ka baxayso. Sheekadan waa sheeko meelo kale nooga timid, la soo maanguuriyey oy dad ku shaqaystaan, ilaa xuduudadeena dhanaa furane, dadkana waa noo egyihiin. Marka Soomaaliya kufsatay, cunugaa inta lagu kufsaday, waxaan wax jira ma aha. Wax waxaa waaye annagana lagu talagalay in ilmaheena lagu dhammeeyo oo annagana loo soo maanguuriyey waaye. Marka waxay u baahan tahay gacan adag iyo sharci adag. Sharciga adag waxaa waaye inaan annaga sameyno waay, dil inuu meesha soo galo waay. Nin weyn oo waayeel oo gar weynaa lagu leeyahay gabar yaroo kufsada in la dilo waay. Kan yarna asagana sharci adag haddii lagu qabto, ay ogaadaan sharcigaas adag iyo xariggaas adag, ma kufsanayaan, way cararayaan. Teeda labaad, waxay u baahan tahay boliiska anshax ilaalinaya, booliiska waxgaradka eh oo waaweyn in la shaqogeliyo, oo waxaanay luuq kasta iyo unug kasta loo galay u baahan tahay. Yaa waxaan wax lacag lagu kala qaato waayo. Guddoomiye, baarlamaankan sharciga adaga ka soo saaro. Meel walba oo barakaco jooga waxaa lagu leeyahay cunug 4 jiraa lagu dilay oo la kufsaday. Cunug 4 jira see loo kufsanaa? Waxaana wax jira maaha, wax waxaa waaye ay la sameeyo lacago lagu qaato waaye. Waxaa marka inaan sharci ka sameyno waaye. Odayaasha waaweyn ee gabdhaha kufsanaya, xataa naag weyn kufsanaya, in la dilo waaye, iyagoo oo guur soo maray, wax walba soo maray oo ilmo dhalay. Sharci adag inaan ka soo saarno waaye, guddoomiye. Teeda labaad, wax kasta waxaa u horreeya nabadgelyada. Hooyada koowaad waa booliiska. Booliiska hadduu jiiro walba istaago oo waxgaradka oo loo tababaro oo ma taqaannaa lagu wacyigeliyo, ma dhacayso in meel walbaba gabar laga soo jiido. Waa ogaanayaan booliisyaan lahaan jirna boono kastuuma la dhaho oo qabanaysa anshax xumada. Sharciga booliiska ilaalada magaalada ha loo badiyo. Teeda labaad, kufsigan hadda wuxuu ka dhacaya waxaa waaye gobolladii oo dhan waaye. Meel kasta waxaa lagu leeyahay 4 jiraa la kufsaday, 3 jiraa la kufsaday, 8 jiraa la kufsaday, 10 jiraa la kufsaday. Ani waxaan u arkay xasuuq oo lagu laaynayo ilmaha Soomaaliyeed. In sharci adag ee ka soo saarta waaye. Waddankan dowlad waaye, shacabkan wax lagu badbaadiyo oo adag oo dil ku jiro oo ciqaab adag ku jirto inaan sameyno waaye, guddoomiye. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa, waana mahadsan tahay.
Mahadsanid mudan. Xildhibaan Maxamed Deeq Fiyoora.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed waalihi wasaxbihi wasalam.
Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta iyo ammaanka inta qaabilsan buu ah idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirku waa mahadsan yahay iyo wasaaraddaba. Runtii sharcigan ama hindi sharciyeedkan kufsiga iyo anshaxa, mabaadi'da guud marka la fiiriyo, waddankan sidiisaba in uu xeer ka yeesho ama uu sharci ka yeesho kufsiga iyo anshaxumada waa midda ugu baahida badan ee maanta loo taagan yahay waay. Bulshada way u baahan tahay, dhibaato badan baa jirta. Horta qodobkaa markii laga fiiriyo waa qodob muhiima, laakiin waxaa loo baahan yahay arrintan in shareecada islaamka la waafajiyo. Waxaan aad u taageerayaa qodobka ah in culimmada Soomaaliyeed sharcigan mar kale la tuso. Waxaa dhacday hadda ka hor sharci baa la keenay. Markii la keenay sharcigii waxaa dhacday in haddana qayladhaan ay ka timid, culimmadii ay yidhaahdaan midkii aan soo aragnay ma aha. Waxaan qabaa in aan la celin sharcigan, baarlamaanka lagu hayo, guddiga loo gudbiyo, culimmadii dib loola laabto, culimmadii la keeno ay arkaan. Xitaa marka aad fiiriso ereyada loo isticmaalayo hadda, tusaale ahaan ereyga galma ku badan. Meesha galmada waxay ahayd in zina lagu qoro, maxaa yeelay galma markii la qoro waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanaa ka imaan karta, oo dee ninku iyo reer ka dhisan waa mid loo rogi karo dhinaca kale. Meelahaasi in zina lagu qoray ahayd. Sidaad ogtihiin, marka shuruucdan oo kale ay baarlamaanka yaallaan, iyadoo dhibaatada ay waddanka ka jirto, haddana sheekada kabaha loo geliyaa. Toddobaadkaasi ka horreeya waddanka waxaa ka dhaca mushkilada xeerkan dhisaaya, sababtaan garan waaye waay. Miithaal, hadda baarlamaanka waxaa hor yaalla hindi sharciyeed ka hadlaaya burcadbadeedda. Dhowr beri ka hor burcadbadeedaa dhacday, waayadana burcadbadeed ma dhicin. Wax walbo waa shaqo laysla wado waay, cidda waddaanan garanayn aniga. Marka waxaan qabaa in xeerkan na hor yaalla culummada loo yeero, culummada dib loo tuso, gacanteenna aan ku hagaajinno, gacanteenna aan ku toosinno. Waddanka waxaa ka socoto anshax xumo xoog leh oo baraha bulshada ah ee ka taagan iyo fasahaadinta ubadka iyo dadka waaweyn, daroogadii, wax walbaa taagan. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh in aanan sharcigan celin, meeshaan aan ku hayno, culimmadii aan keenno. Culimmada waa naqaanaa. Aniga hadda liistiga culimmadaan fiiriyey, culimmadii haddaan dayey, shiikh aan weligay maqlinaa ku saxiixan. Shiikhaas aniga ahaanteyda ma maqal. Waxaan rabaa culummada aan naqaano waddanka waa garanaynaa, hebel hebel, shiikh hebel, shiikh hebel, shiikh hebel waa naqaan. Waxaan qabaa culimmadii ha la keeno, sharciga ha arkeen, ha fiiriyeen, guddiga ha la ogaadeen, ha naloo soo celiyo. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa sharcigan inuusan dedejin, wakti naloo siiyo si aanan annaga dembi uga gelin shareecada islaamka, dembi uga gelin ummadda Soomaaliyeed aan xildhibaanada u nahay, deg deg uusan nagu dhicin, dadkuna ay u fahmaan in sharcigaani gacanteenna ku jiro, ciqaab adagna ka soo baxdo inta ku kacda ee ubadka ee dhibaataynaysa ama qof weyn kufsiga samaynaysana markaa tallaabo adag looga qaaday. Intaasaan ku biirin lahaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Mahadsanid mudane. Xildhibaan Aweys.
Gudoomiye, mahadsanid. Dhamaan waxaan salaamaya xildhibaanada sharafta leh iyo tiimka media dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharcigan kufsiga iyo anshaxumada wuxuu muhiim iyo qiimo weyn u yahay dalka Soomaaliya. Waan ognahay dhibaatada iyo anshaxumada ka jirto. Markaad fiirisid dhibaatooyinka kufsiga dhanka diinta Islaamka, saan ognahay waa dembi aad u weyn oo xeerkii Naxariista iyo bini aadamnimada ka baxsan. Waxaana jiro in badan dalkan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ka dhacay ka mid yihiin, ood arkaysaa cunug yar oo saqiir ah in 7 qofood ilaa 8 qofood lagu kufso, lagu dhibaateeyo. Waa ijraam aad u weyn oo xanuun badan. Waxaana dhihi lahay sida loola dagaalamayo khawaarijta arxanlaawayaasha shabaabka ah in loola dagaalamo kufsiga iyo anshaxumada. Guddoomiyow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati almaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. Sideeda marka waxay tahay kufsiga iyo dhibaatooyinka bulshada ku haya, annagoo og oo garanayn oo fahamsan, xildhibaanada qaar inay ka doodaan, ay diidme iyo ka muujiyaan iyo waxyaabo kale oo mugdi mugdiya, anima qabo. Waa ka duwan yahay fikirkeyga, maxaa yeelay qofka waa inuu la dareen naqdaa dadka oo mas-uulka ka yahay. Waxaa mas-uul ka tahay dadka Soomaaliyeed ee dalkan deggan aad og tihiinoo niman arxaanwallayaal ah oo kufsi ku hayo, dhibaateenna ku hayo. Maalmo horeeto gobollada gobol ka mida waxaa ka dhacay oo ad aragteen aan umalaynaa kufsi wadareed aad u xanuun badan. Inta ka hadasha iska yaraatee, laakiin kufsi aad u dhib badan u ahay. Diintuna sideedaba waxay aad macnaha u muujisay in loo naxariisto haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada ah. Dalkan haddii la rabo qaran dhammaystiran in la helo, haddii la rabo in la helo dowladnimo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh, haddii la rabo in la helo, waa in lala dagaalamaa kufsiga iyo anshaxumada. Waad arkaysiina malaynaa waxyaabaha ka socda TikTok, aaladan asharakal cankabuutiyaha ee dhibaatada ka jirto, cid walba waa og tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, maanta waa maalin runtii qiimo badan. Wasaaradda qoyska waan uga mahad celinaynaa sharcigan inay keeneen, walow waqti dheer uu qaatay. Waxaan leeyahay guddiga sharciga lahayd ha lagu wareejiyo, xeer ilaalinta iyo culummada iyo dhammaan ha u yeertaano, ha ka shaqeeyaano. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay, saad ogtihiin, fi xadiidi nabi sal ly slam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. War haddaan ummaddan loo naxariisan, Ilaahay nooma naxariisanaa. Naxariista waxaa ka mid a marka annaga inaan la dagaalanno. Sidaan ula dagaalamayno u diidanaa shabaabka, waa inaan u diidnaa kufsiga. Kufsigan xanuunka badan waxaa dareemi karo dadka ka shaqeeya amba og amba xaaladdu ku sugan yahay qofka la kufsaday. Markaad tagtid isbitaallada, markaad tagtid dhibaatooyin ka jiro, walaalayaal, annaga inaan isina tirna maaha. Kan waa mid qaran, kan waa ilaalinta anshaxa ummadda, kan wuxuu muhiim u yahay u naxariisashada haweenkii, carruurta iyo dadka ducafada. Miyaana la mudnaynin inaan loo naxariisto, la garab istaago, loo hadlo? Qofka xildhibaanka waa inuu u doodaa xuquuqda dadka nugul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, xildhibaan Aweys ayaa u dambeeyey. Macalin wasiir, si aad u soo koobto su-aalihii mabaadi'da.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan ku bilaabo sharcigan wuxuu ka kooban yahay 33 qodob. Dhammaan waxaa saldhig waa shareecada Islaamka. Ujeeddada sharcigan wuxuu yahay in la helo sharci waafaqsan maqaasidda shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, halbeega caalamiga xuquuqda aadanaha ee aan khilaafsaneyn shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka, kaasoo lagala hortagayo kufsiga, anshaxumada iyo xadgudubyada kale ee la xiriira. In la ilaaliyo nafta, sharafta dadka nugul, in dhibaatanayaasha dembiyada kufsiga, xadgudubyada kale ee la xiriira ay helaan cadaalad garsoor, in la helo sharci la dagaalama islamarkaana xakameeya dembiyada kufsiga, xadgudubyada kale ee la xiriira lidka ku ah nafta, sharafta bulshada. Sababta xeerkan loogu baahdo waxay tahay, xildhibaan Askara wuxuu xusay xeerka ciqaabtaa jirta. Dembiyada kufsiga si aad ayay ugu soo batay guud ahaan dalka, halka ciqaabta.
Oo xeerka ciqaabta uu dejiyey ay aad u yar tahay marka la eego culayska dembigaas. Xeerka ciqaabta wuxuu arrintan kaga hadlayaa si kooban oo aan dhaafsiisnayn dhowr qodob, taasoo keentay in xeerka uusan ku filnayn la dagaalanka iyo ka hortagga kufsiga. Waxaa jira arrimo badan oo cusub oo aan xeerka ciqaabta lagu darin, sida kiisaska laga duubo dembiyada kufsiga, kadibna muuqaalada loo adeegsado dhibanaha si loogu qasbo xumaan kale ama sumcad dil. Tani waxay muujinaysaa in dembigu yahay mid aad u culus, balse ciqaabtiisu aysan u dhigmin xanuunka iyo dhaawaca nafsiga oo u geystay. Xeerkan cusub shareecada ayaa la waafajiyey, culimmadana waa lagala tashtay. Fadlan eega lifaaqyada warqadda, waxaa ku lifaaqan culimmada. Si waafaqsan shareecada ayuu qorayaa, ma simaayo qofka guurka soo maray qofkaan guurka soo marin. Sababta loogu baahdo xeerkan, markaa faldambiyeed gaara uu bato, dambiilayaasha ay la yimaadaan xeelado iyo farsamo cusub, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo xeer gaar ah oo si buuxda uga hortaga. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyey xeerka argagixisada, xeerka lacag dhaqidda iyo kuwo kale, dhammaantood laga soo soocay xeerka ciqaabta guud. Sidaasoo kale, dembiyada kufsiga iyo kuwa la xiriira xadgudubyada kufsiga waxay u baahan yihiin xeer gaara oo casri ah, kana jawaabaya duruufaha iyo dhibaatooyinka cusub ee bulshada dhexdeeda ka jira. Qodobka afraad, xildhibaan Canuuna weydiiyey, qodobka afraad ayaa tilmaamaya in la xukumayo si waafaqsan shareecada Islaamka. Xukunka ay shareecadu qabto halkaas ayuu ku cad yahay. Ciqaabta ugu adkeed ayuu sharcigan saarayaa dembiga kufsiga. Zinada xeerku wuu tilmaamay, wuxuuna xusay in shareecada ay waafaqsan yahay lagu xukumaa, siday shareecada waafaqsan tahay lagu xukumaayo. Sharcigan wuxuu si gaara u xuseeyaa kufsiga iyo dembiyada anshaxumada. Waa mahadsantiin.
Mudane guddoomiye, intaas ayay ku egtaa wasaaradda iyo xubnihiiba.
Codkaas si fiican looma maqlaayo.
Jaamac Askar ma waxba qaba?
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa dooda maaragtay meesha lagu soo jeediyey. Wasaaradda noo soo diyaarisay, xukuumadduna waa ku mahadsan tahay. Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindi sharciyaadka maanta na hor yaallo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxooshada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaala markii jinsiyadda markii la soo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin buu qur'aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay imida kaleba waa xaaraam haddii la ogaado, ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday, yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay? Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas, cilmo sagiira la dilay la leeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo, oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta islaamka Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah. Maa in haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxisha ku ah, ayaga dhaxdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheeg sheego baa wixii la soo wadaa. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Reg baa reg wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteena mamnuuc ku ahaa oo bani aadamnimada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhinaya. Asalaamu calaykum.
Dadka kale ma ku soo fasaxay walaalayaal?